Halkan weli aanu joognaa waa bartimihii suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaanna waa suuqa Waaheen. Saacaddu waa 6dii subaxnimo. Weli ciidanka damdamiska ee Somaliland ayaa weli waxay ku hawlan yihiin sidii ay u bakhtiin lahaayeen goobahan suuqa Waaheen. Bulsha TV wakhti walba waxaan ugu talagalnay inaannu halkan idinkula wadaagno, islamarkaana aanu ummadda halkan ugu soo gudbinno. Ilaa xalay cidimay seexan. Mid ka mid a ciidanka damdamiska ee Somaliland oo ilaa xalay ku hawlanaa ayaan kusoo dhoweyn doonaa Bulsha TV. Bal hadda ka warrama saaka halkay wax marayaan imika? Waagii baa bariyey, saacaddu waa 6dii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iminka sidaa aragtaanba dab baa ka kacay goobtan, waana suuqii weynaa ee Shiraaqle ama bacadlihii suuqii dhexe. Dabkan ilaa xalay wuu socday. Runtii 7dii fiidnimo ayaa ciidanka dabdamiska lagu soo wargeliyey in dab ka kacay suuqa, waana soo gurmanay. Ilaa saacadda aynu taagannahayna dabku wuu socdaa, waanaan bakhtiinana, waanu dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Sidaad aragtaanba ciidanku weli gurmud bay ku jiraan. Ilaa hadda shaqadu way socotaa. Adiga arkaya ciidanku ilaa hadda way gurmanayaan. Mashaqo weyn baa xalay dhacday. Annagu haddaanu ciidanka dabdamiska qaranka, waxay dhibaato weyn naga haysataa halkii aanu mari lahayn. Suuqoo dhan wuu xidhan yahay. Dabku xalay markii uu dhacay waanu soo gurmanay daqiiqadiiba, runtii waanu soo dadaalnay, ilaa saacaddaana waanu taagannay, laakiin dhibaata waxay naga haysataa halkii aanu mari lahayn. Suuqani gebi ahaan buu u xidhan yahay. Goobtii dabku uu ka bilaabmay, markii dabka aanu ka weerarnay, dabku waxaan damacnay inaan ka xakamayno afarta dhanba, laakiin waanu weynay meelaanu marno, waana ta dhalisay dabku inuu faafo. Suuquna wuu xidhan yahay. Suuqu meel la maro sidiisaba male, ilaa iyo xerhadhuudha ilaa iyo dowladda hoose.
Waynu ogno meel laga gala mulahayn.
Meel laga gala male. Suuq saasuu isugu xidhan yahay. Markaa ciidanka dabdamiska qaranku ilaa hadda howlgal bay ku jiraan, waananu dadaalnay. Bismillah.
Weli wax dhimashaa ma la kulanteen?
Ilaa hadda wax dhimashaa lamaanaan kulmin.
Intaad ku jirta howlgalka?
Waxaan khasaare hantiyadeed ahayn ilaa hadda lamaanaan kulmin.
Kule waynu arkayna baaxad buu leeyahay. Wax dhimashaa lamidaan kulmin?
Ilaa hadda wax dhimashaa lamaanaan kulmin, laakiin waanu dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana dadweynaha
Bulsha TV fariinta aad u dirayso shacbiga, maadaama aad ka shaqayn kari weydeen, maxay noqonaysaa, taliya?
Shacbi weynaha waxaan u diraynaa inay ciidanka dabdamiska qaranka markay arkaan ay u banneeyaan waddada ay mari lahaayeen, isla markaana goobaha la bakhtiinayo ay ka fogaadaan si shaqada aan u qabanno. Xalay oo dhan waxaan ka shaqayn kari weyne dadweynaha saa nagu xeernaa ayaan ka shaqayn kari weyne gidda xalay toole. Markaa shacbi weynaha waxaan leeyahay, marka ciidanka dabdamisku howlgal noocaas ay soo galaan, u banneeya waddooyinka, idinkuna ha ku soo xoomina, dib uga baxa goobta la bakhtiinayo. Intaas diray dadweynahana.
Mid ka mid a ciidanka damdamiska ee Somaliland oo Bulsha TV 6da subaxnimo aanu kula wadaagnay suuqa Waaheen ayuu ahaa. Fariintiisu waxay noqonaysaa inaannu ilaa weli la kulmin wax dhimashaha oodada. Hantidu iyadu tiro ma leh oo iyadu lama qiyaasi karo, oo suuqa Waaheen iyo waxa yaalla qof walba uu ka dharagsan yahay. Waxaad ka mid ahay dadkii suuqan ka ganacsanayay. Magacaaga?
Cabdiraxmaan baa walaal yidhaah.
Halkee ahayd meheraddu? Maxaa ka hadhay meheraddii?
Meheraddii wax ka hadhayna ma jiro. Dabkaasaa soo gaadhay, waana nimco Ilaahay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Intaa in ka badan baa dadka aniga walaalahayba ka khasaartay. Adduunna waa la helaa, marna waa la waayaa. Marka insha Allah intaan iyo ka khayr badanba Ilaahay baan.
Cabdiraxmaanow, Ilaahay horta wixii adduunahaa kaa baxay Ilaahay wax khayr qabaha kugu bedelo intii hore ka badan. Wax dhimashaa waddada miyaad la kulantay?
May, wax dhimashaa lamaan kulmin weli ilaa hadda. Waxna maan arag imika anuu dhaayigaan ku arkay wax dhimashaa ama wax dhaawaca xataa wax halisa weli maan arag.
Dabku markuu bilaabmay halkeed joogtay?
Xaafaddaa baan iska jooga, meeshaba maan joogmin markaa waqti xaadirka, laakiin xilliyadii dambe ayaan soo gaadhay meesha iyo meeshii aad ka tagtay oo aanad ka filanayn, waxaanad ka filanayn uu kaaga yimaaday wejiyo kale. De markaa waxyaalahan aan filanayn baan helay. Ilaahay baan ugu xamdi naqaynaa, mar walba Ilaahay baa loogu xamdi naqaa nimco kasta shukrigeedana wadayna.
Yaal, waxaanu ku jirnaa xilli hore oo mina subaxa, waa suuqii Waaheen. Inankan waxaanu weydiin doonaa hadba marka hore magaciisa. Waa dadkii suuqa Waaheen ku lahaa meheradaha ganacsiga, gaar ahaana bacadlayaasha. Horta kusoo dhow marka hore Bulsha TV.
Walaal, horta waan idin wada salaamayaa dhammaantiin ummadda reer Somaliland oo dhanna. Dee aafadaha ku dhacday mooyaane sida kale waan wada salaamayaa. Wax dadii waddankan aad arkaysaana weli alaana qiiqaya, wax dada ku dhintay ma jiro oo kumuu dhiman, laakiin Ma jiraan wax dadoo ku dhintay, wax dhaawacmay laakiin way jiraan.
marna maad arag?
Anigu barta dhaawacyaan qabaa, cagahan waan ka qabaa oo dabkan dhex qaada, laakiin xoolihii ummadda ee halkan yaalay ee reer Somaliland lahaayeen iyo dhaqaalahoodii way ku daayeen, saasay ku dhammaadeen. Meheradayda aniga bacad lehe. Meheradaha anigu xiga, meheradaasi waxay ahayd halkan waxaa yaalay fadhigii Tukriga oo fadhi qaali ahaa iyo maxaanku idhaahdaa macmacaalahan.
Maxaa ka baxay?
Wax allaali wax ka baxay ma jiraan.
Macmacaanlahaasay laba miisoo yaalla ka baxeen. Ninkan iga dambeeya saddex meeradood baa halkan kula meherdaa soo jeeda waa loo camirnay dee tii dhexyaalka halkan Cismaan Xuseen baa laydhaa. Waxaa laaliyax haba yaraatee ummaddii halkan deganayd kow yihiin hebel yihiin hebel ma laha, way dhammaatay. Wax laga saarayna ma jiro. Afartii shaya qacmaa lagu soo qaadayna waa laysla jiro, dhexday ku lumeen.
Camal khayr qaba Ilaahay kugu bedelo waxaa hantida idinka baxday.
Aamiin dhammaantiin, dhammaantiin Reer Somaliland oo dhan ka baxday.
Rabbil caalamiin. Waa hagaag daawadayaal, imika halkaasi weli waxaa ka sii baxaya qiiq. Gurigani xalay fiidkii wuxuu ahaa guri sharaxan oo meherad intaasoo kun oo milyan oo dollar ay yaallaan. Saaka markuu waagu beriyey wax alla wax ka yaallaa ma jiraan. Gidaarkan wuxuu ahaa gidaar qurux badan oo marmar leh, maanta waa gidaarkan ugu soo dumaya ilaa iminkana sii qiiqaya. Maxaa yaallay meheradda ka
Halkan waxaa yaallay qalabkan furniture-ka, fadhiyadii qaaliga ahaa iyo decoration, meel decorationa bay ahayd. Waa kuwa haamii weliskiisii muuqda. Kuraasidii fadhiga ahaa waa kuwa kuraasida fadhi 3500 oo
Waxaa sii qiiqaya ma fadhiyadiiba?
Fadhiyadii way ku daayeen, waa jiingadii ugu dambaysay. Hantidii ugu badnayd inta daa halkaa taaliyiinta roog taallay 200 oo waxaa yaallay shay in ka badan 1000 midh iyo halkaa yaallay ilaa qaybta ilaa qaybta. Maanta way idinka arkay oo tasaa noqotay. Fadhiyadii kuraasidii waa kuusaa u dhukurmay. Ilaahay naga caawil, caawil khayr qabaan naga siiyo.
Waxaa dhalaalay marka waa alaabtii wada furniture.
Dhalaalay waa kuraasidii iyo fadhiyadii iyo daahiyadii, waa decoration. Wax alaali xagga maqnaa ma jiro. Furniture alaabta Turki laga keeno wada qaaliya taale halka. Khalaas, way gudaysay, sidaasay ku gudaysay. Inan xildhibaan hore, xildhibaanadii Berbere ka sharaxnaa ee dhacay, inaan Abran Bila Cali la idhaa baa lahayd oo macmacaanlahaana le. Macmacaanlaha wixii hoos yaalla isagu wuu yara badbaaday, laakiin wixii kale waa kaa halkaas ku sufeelay. Insha Allah, insha Allah.
Ayay meheradahoogii.
Iyadoo xilligii iidda ay ahayd oo xilligii iidda loo diyaargaroobayey oo aanu bakhaaradii soo rarannay oo lacag $30,000 ka badan aanu gelinay meheradaha oon dhignay ilaa shalayto iyo dabkanina qabsaday 7dii xalayto. Waan jaahawareer baan ugu dhacay, kolba mid baan yaan anigu ku cararay. Wax alaala waxaan ka qaaday iyo waxaan kala baxay midna ma jirto.
Meheradu maxay mise ahay?
Laba baxadlaa iyo mid weela, labada waxba saddexdiiba waa shufbeele. Waxaan dee muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, masiiba qaran baa dhacday, dee in loo soo duceeyo inuu Ilaahay dacwo khayr qaba Ilaahay dee magaranaysa dadka wacinta muslimiinta.
Inta muslimiinta ku daawanaysa anigoo ka wakiila, horta ducaa ayaan marka hore ku soo ducaynayna insha Allah inuu Ilaahay wax khayr qaba uu kugu bedelo meheradahaasi. Fariintaa u dirayso shacbiga kale Somaliland?
Shacbiga kale Soomaaliyeed waxaanu diraynaa dee walaalahayaga muslimiinta inayna soo dee dadka waxyeeloobay inay dee na soo caawiyaan. Dadkana dee ka miduun baan ahay. Waxaan dee rajaynaynaa wixii ay dee caawimo gaadhsiin jireen dul iyo dibadba.
Qaran weeyaan, isla markaana wada saamaysay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Qofkaan isagu wax ku lahayn iyo ka kule labadaba waa dhibaatayna soo wada gaadhay dhammaantiin. Sidaa darteed aniga walaashay ayaa ku lahayd bakhaar. Hadda sekaddaa inaga dambaysa ee magaranaysaa aadka u gubatay ayuu ka mid ahaa. Laakiin waxa weeyaan damqashadu waa mid ina wada saamaynaysa. Laakiin maxaynu odhan karnaa? Waxaynu odhan karnaa cashar baa laga baran karaa. Waxa weeyaan maayarka caasimaddu in badan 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 ayuu yidhi waddooyinka ha la banneeyo. Waxa weeyaan waddooyinka ha la banneeyo macnaheedu waxa weeye iminka dabkaa dhacay waxyaabaha maaragtay in sii meel alaala meel laga maro oo magaranaysaa dabdamiska uu maro ayaa la waayey. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay halkan maxaa tole wixii dhacay ee dhacay baa Ilaahay ka qoray, laakiin inaynu ka taxadirno oo waddooyinka aynu bannayno oo magaranaysa samxadda faraha badanle la banneeyo waa muhiim. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaan dhammaan waxaan u tacsiyaynayaa dadkii hantidu kaga gubatay ee maaliyaddu kaga gubatay. Waxaan leeyahay Ilaahay beddel khayr qaba Allah inaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maxamed Baarjeex oo ka mid ah ganacsatada Somaliland, islamarkaana suuqa Waaheen iyo gubashada wakhtigan xilliga hore ee mina subaxda ayuu inooga warrami doonaa bal waxa uu ishiisu arkay iyo wixii uu kala kulmay suuqan Waaheen ee weli Ciidanka damdamisku sida idiin muuqata, daawadayaal, ay gacanta ku hayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Horta dee waa aafo qaran weeye, waa dhibaato weyn oo dhacday oo haddii bakuuroon yahay tabaabsho iyo arrin horena may lahayn oo dadka meesha laftoodu inay raagtay baan anugu arkaa. Sifadan ay maanta tahay, meel allaala meel allaala meel loo maro badbaadadii waa la waayay, oo marka hore waddada bartankeedaa dhisnayd. Marka dowladduna wax badan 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 badan, waajibaad badan iyo shucubku way isku dayeen. Wixii la badbaadin karayna waa la badbaadiyey, wixii alla ku qadarka alla ku dhacay ee ku baaba'ayna way ku baabeen. Waxaasaan ogahay in waxa ku baaba'ay aanay ka yarayn ilaa 1 bilyan. Horta kolle kor way u dhaafaysa anu saan qabo. Marka wax dadkanu qaban karo, dadkanu haddii bakuriya buuxin kara maaha. Xukuumaddana waxaan leeyahay waan ku hambalyaynayaa sida dhabtay ku soo gurmatay. Xalayta wadaadka madaxweynuhu wuxuu fadhiyay halka station police ilaa saaku ka kacaa laygu. Anigu ilaa xalay waan taagnaa. Waxaan se wax allaala xuduude goobaaba iyo arrin mooye arrin kaloo jiraa ma jiraan. Iminkana waxaan baacmushar ku goobaabinaya weliba qolwada Chamber of Commerce inay isugu yeedho dadkii baacmusharkaha. Tanoo qura maaha, meel waliba waa sidaasay noqonaysaa. Haddaad taaka Axmed Gurey dhankiisa u dhaqaaqdo caawa olosho, meel allaala meel loo maraa ma jirto. Haddaad
Suuqyada ganacsiga oo dhan soo maha?
Suuqyada ganacsiga Iyo dhulka allaala dhulka la degay oo dhan.
oo dhan baa xidhan.
Hadday tanu caawa olosho, baashan magacale maxaa la yidhaha, gobonimo waa la mid. Meel allaala meel inoo bannaan iyo meel aynu u bannaynay halkii lagaaga soo gurman lahaa midna ma jirto. Dadkay la taallaa. Dowladdana waxaan leeyahay, haddii sharciyadda la ixtiraami waayo in laga baqdaabaa waajiba. Haddii sharciyadda la ixtiraami waayo in laga baqdaabaa waajiba. Mujtamacana waxaan leeyahay waraafo qaran baa inagu timi. Anuu hadda waxaan taaganahay, waxaan ka soo baxay ilaa koonaha u sheeya. Xalayta waxaaban islahaa dee meelaha qaarkood bay soo gaadhi doontaa, may soo wada gaadhin. Intaysa ku eg tahay baaba ku filan ummaddan.
Cid dhimatay ma lagu sheegay?
Waxaa la ii sheegay nin baawur jiray iyo nin meesha ku gubtay, laakiin dhaawac badani wuu jiraa oo sidii ilaa xalayta laygu lahaa. Marka waxaan leeyahay waraafadan nagu timidna haynoo noqoto waxaynu wax ku garanno, oo basharku hadduu garan waayo waxa shalayta ku dhacay inay beritana ku dhacaan. Berigii dooxanu soo rogmaday uu sunaamiga In dadku uu ka taxadiro wuxuu shalayta ku dhacay aanay berita ku dhicin baa waajiba.
In la taxadiro.
Berigii dooxanu soo rogmuu dadka qaaday ee uu meel walba joogay bariishku dadka ku baxsaday ayaa nin Yuusuf la odhan jiray oo deegaanka ahaa ayaa yidhi: "War intaa uu bannaystay aanu xidhno, qof baynu meel isu taagnahay." War maanta waxaan anugu leeyahay intaa oloshay uu bannaystay waddadaa loo soo mariyey berita lagu baktiinaya hadday wax dhacaan ee ummadda lagu badbaadinayo, inay dowladdu iyo dadku, dowladdu waxba ma qaban karta dadku la socon. Halkana intana aanu ku daymaayo kolley shir sharaayadoo weyn waan qaban, laakiin kulankan aynu ku kulannay anaguna xalinta u soo jeednay, idinkuna u soo jeedeen baynu ku kulannay. Waxaan leeyahay war ummadda waxa haddaanay wax qabsan cid waxba lama qaban karto. Dowladdu inteedii iyo dadka shicibka waxaas boodahaasu ilaa xalay way yaacaya, dad xunoo badani waa jirayaan, laakiin ummadda inteeda badan waxay ka ahayd ka dhab bay ahayd. Nin qura naqaano caw la yidhaha wuxuu igu yidhi: "Maxaa kaaga gubtay?" Baan kudhi u malay maayaba kolley inay 1,700,000 ka yarta. Waa nin qura.
Maxamedow, ganacsigaaga ma ku jiray halkan adiga?
Anigu maya, daarahan baanu leenahay dhanka ka sii xiga, laakiinse anigu service baan qabtaa iyo dee meelaha bakhaaro fara badan oo kale leeyahay, laakiinse tan waxba igama og.
Guryihii ma gubteen?
Waan anigan iyo Cawl ku sii socno, bal waan soo eegaynaa.
Haye, iminkaad ku socotaa?
Haddaan ku socdaa baan gaadhino dee ilaa xalayta halkan baanu joogno, tan un baanu iska xil saaray oo dee waxaan gubanaya waanu lahayn. Kuwan gubanayaba dadku leeyahay dee waa loo leeno, waxaa dadku wareegaya haddaan ayaa laga wada shaqaynayaa, hadday xukuumad tahay, hadday dadka tahayna. Fariin waxaan leeyahay xukuumadda leeyahay, waajibaad badan baa idin saaran, dadkana waajibaad badan baa saaran in la iskaashado oo hadday culimo tahay, hadday baacmushar tahay, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay municipality iyo local government.
Maxamed Barjac wuu mahadsan yahay.
Afuud. Bismillah bar bilaaba.
Anaa ku haynay.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa. Halkan aanu joognaa dee waa suuqi waaweyn ee Waaheen. Waaheenna waxa weeyaan santarkii magaalada Hargeysa ee dee ganacsigu ka bilaabmay ee magaalada Hargeysa ka asaasatay, waana xaruntii dhaqaalaha reer Somaliland oo dhammi yaaleen. Waxa weeye dhibaatada aafada maanta ka dhacday, dadkii ay ku dhacday iyo dhammaan reer Somaliland iyo reer Hargeysaba waxaan ka tacsideynaya, iyo dadkii ay ku dhacdayba waa tacsi ayaynu hawl baynu ku dhacday ballaadhan.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuu qadaray, qadarkan wuu dhacay, laakiin waxa weeyaan tabaabushla'aan iyo taxadarla'aan ayuu arrinkaasi ku yimi. Hargeysa waxay u dhimataa waa waddo, waa waddooyinka weeyaan Hargeysa. Maanta Hargeysa waxaanu leenahay dadweynaha reer Somaliland meel kasta joogaan, weliba gaar ahaan dadka reer Hargeysa, in ay waddooyinka banneeyaan oo waddooyinkan ay xidhayaan joojiyaan. Halkan waxa weeyaan hantida maanta ku jirtay balaayiin daalar weeyaan, wax la qiyaasi kara maaha, wax wakhtiga laga soo kabtaa wakhti adag weeyaan. 30 sannood waxaynu ururaynay ayaa meeshaa ku burburay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga cawilkiisa hayna siiyo. Runtiina dadweynaha iyo dowladda iyo ma garanaysaa shacbiga, ganacsatada, booyadaha, ciidanka dabdamiska, ciidamada qaranka oo dhan aad iyo aad baa loo dadaalay, dadaal weyn baa la sameeyey. Wixii ka dambeeyana waxa weeyaan in dowladda la maqlo oo waddooyinka la banneeya ayaan mar walba kula talinaya dadka. Waana aafo qaran, waxa weeyaan aafadaasoo kale ha laga taxadiro, dib ha looga taxadiro insha Allahu tacaalana waynu ka guulaysan doonaa.
Fariintaasi tu aanu gudbina ayay noqon doontaa. Daawadayaal, iminka halkaa idinka muuqata weli waxaa la sii gurayaa, dadku waxay isku dayayaan inay wuxuun ka badbaadiyaan. Ilaahay horta cod kasta oo ay halkan wax kaga noqdeen waxaan leenahay Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo.
Ganacsatanu ka mid ahay gurigan iminka ololaya ayaanuba leenahay, haa, daqiiqaya. Marka xalayta hore 8dii ilaa iyo iminkada heegan baanu ku jirnay. Dadka reer Somaliland dhanna way Haa, dusheena gubanaya iminka fooqa weli la baqtiin kari waaye.
Dusheena gubanaya imika.
Waa markii shanaad ee damdamis aan u yimaado ilaa xalayta hore.
Guriga laftiisa.
Haa, marka wallaahi waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland, waxaan ku leeyahay war waa aragtaan suuqii Somaliland, waa aragtaan dee hantidu taallay. Gobol walba iyo degmo walbana suuq noocan oo kale baa ku yaalla, aa laga tabaabashaysto oo dadka reer Somaliland ay isku tashadaan oo ay iska daayaan dhaga adkaanta iyo wadadegidda inagu filan magaalada iyo kala baah inagu filan. Dadku waxaan leeyahay kala baahano magaalada camiraan oo xaafad waliba suuqeeda ha yeelato, gidaartu gidaarna ay isu muujiso. Waxa weeye Ilaahayna dadkii halkaa ku khasaaroobay ee dhibaatada halkaa ka dhacday dhammaanteen way nagu wada dhacday. Ilaahay cawil khayr qaba haynooga yeelo.
Aynooga bedelo.
Haa.
Calool adag looga baahan yahay.
Haa, calool adag baa laynooga baahan yahay.
Fooqii gurigan.
Gurigana waa gurigii Siciid Sheekh Ismaaciil. Sheekh Ismaaciil Cun baa la garanayaa, sheekha tabliiqiga inankiisi weeye. Waa markii afraad iminka aanu booyad keenay ee uu qiiqay wey. Haa, hanti baa ka buuxday, lacag ilaa $1 milyan ah ayaa taalay oo hanti ah.
Gurigan oo keliya?
Oo dhar ah, gurigaasoo keliya ah. Wax 1 milyan waa lagu qiyaasi karaa wixii yaallay.
Imika waxaa gubanaya ma dhar baa?
Waxaa gubanaya waxa weeye waa dhar iyo maxay ahayd iyo alaab kale oo fara badan weeye. Waxaa ku gubanaya de waa sida.
Hoostana maxaa ka furnaa meheradahan?
Wuxuba isku mid baa hoos meheradahaas iminka kuwan qudaar baa ka furnayd, kuwan wiciyada iyo weel baa ka furnaa, kuwan waxa weeye
Xagga soo
kuwan waxaa ka furnaa iga dambeeya iminka maxay ahayday brosesiro iibiyo kalluunka. Kuwan waa la garanaya, waaba sariibadiiba maxay ahayday xaggan inaga xigta waaba sariibadii. Halkan oo dhan groceries miidhan baa ka buuxay. Waxa weeye waxaan ku qiyaasi karaa intaan aynu iminka joogno oo keliya ilaa 1000 meheradood.
Baasha Bushaare ma guduhu ku jiray?
Baa ku jirtay. Baasha Bushaare halkan uu ahaa, guduhu ku jiray.
Tobankiisi meherood isaguna waa la mid.
Waa dhammaadeen. Ha, wixii xaggan inaga xiga oo dhami iyo wixii xaggan inaga xiga intaba waa isla horfaadeen. Allaale wax ka hadhi ma jiro.
Daawadayaal, inankan waxa uu ka mid ahaa ganacsatadan halkan aanu joogno ee suuqan Waaheen ee wakhtigan aanu taagannahay, isla markaana caawa wuxuu inoo sheegay ilaa saddex afar jeero hore in loo keenay booyado, isla markaana uu bakhtiilayo weli.
Weli baktiilaya.
Weli Imikadana ka dhaqaaqday gaadhiga ka dhaqaaqday.
alaabta taallay. Xajmigeeda, haa, imikadana ka dhaqaaqda xajmiga alaabta taalla awgeed waa ka
Lacagta ma 1 milyan baad ku qiyaastay?
Adigu waxaan odhan karaa ilaa 500 ilaa 1 milyan inta u dhaxaysa, weli maanaan xisaabin.
Khayr qabaha kugu bedelo.
Dhammaanteen aynaga siiyo. Inaan ilmaadeernahay baa meesha loo Siciid Sheekh Ismaaciil la yidhaahdo oo aniguna aan dareen kulley aan la qabo aan dee meesha Haa, insha Allahu tacaala.
Dareenka waan kula wadaagaynaa.